Ama maamul goboleedka Somaliland waa caaq.
Hay, maxaad ka wadaa waa caaq?
Dowladda Soomaaliya oo caaq ku yahay. Sida gebigii bay ka garab hadlaysaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeedu markay tirahdo go'aankaa iyo go'aankaa iyo tallaabada iyo tallaabadaasaan qaadnay, inay been maanaan yeelin waa qalad uu ka garab dhahaan yaa loogu talagalay. Waa ilmo caaqa marka. Masar dan uma hayso dadka Soomaalida ah. Gamba dan ah uma hayso Masar.
Masar. Waayo, sababtu maxay tahay?
Iyadaa danteeda meesha ka dhex aragta. Haddii ay carabnimo ugu heelinayso oo ay soomaalinimo ugu heelinayso, qisada bowdkeeda lagu gumaadayo ee ay ka xidhatay xadka yay ama aqoonsan lahayd ama u hiilin lahayd ama ooda ka furi lahayd.
Cid
Dagaalkii wuu cuslaaday.
Waat.
Ha cuslaadee, war-saxaafadeedka Ethiopia ay soo saartay waxay caalamka iyo beesha caalamka iyo geeskaba ugu sheegtay inaynan daawade ka noqon doonin wax Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo Masar keenista meesha la keenay, in haddaan lagala tashanin hal qori aan Soomaaliya la soo gelin karin, ama caddaan ha wato ama carab ha wato ama Afrikaan madow ha wato ama Soomaali ha wate.
Ma iyaga Soomaaliya xukuma?
Iyagaa xukumaha.
Say u xukuma?
Weligiinba waad ma xukuntaan lama odhanin. Weligiinba ma xukuntaan lama odhanin. Hadduu Baydhabo joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Garoowe joogo, hadduu Somaliland joogo, wuxuu yidhi dowladda Ethiopia yaa waddanka xukunta, Soomaaliya Banaadir bay xukuntaa buu yidhi. Afgooye kii ku xigay Soomaa Xamar, Shabeellada Hoose dee Afgooye ma soo gaari karto yidhi.
Ethiopia dhahaysa.
Ethiopia tidhi maa bayba sawirtayba Xamar dowladda ka talisa gobolka joogta ha ku ekaata Xamar, Xamar besa yay xukuntaa.
Marka adiga Ethiopia isku fikratin miya?
Maya, waa run waxaa la sheegay. Ethiopia waxay been ku sheegto baa been la dhahaa, moogtahay. Ethiopia waxay run ku sheegto waa in waa runteed la dhaho.
Waa tahay.
Waa runteed kabtaa. Ethiopia markay saa tidhi hal qori iska daaye, hal tallaabo oo amni ku saabsan oo lanaga tashanaya lama qaadi karay tidhi. Yaa Soomaaliya markay isugu soo galay labadii shabeelkii iyo ridii.
Waa shabeelkii rida kuwe.
Waa waxaan sar karo dhama shabeel ri la dhahaa, waa Masar iyo Ethiopia. Waxaan ku qoslay warbaahinta Soomaalida maanta. Ethiopia oo ka walaacsan saxaafadeedkeeda ku jirta moogta. Ethiopia oo ka walaacsan, soo inay walaacdo waxaan rabna maaha. War Ethiopia walaac baan la rabnaa oo walbahaar baan la rabnaa oo silac oo dhan baan la rabnaa.
Waat.
Halkaa markay marayso waxaa isku af noqday Abiy Axmed oo hadda waa loo kala luun jeexay un.
Waa saas.
Nin turjumi ogun baa turjumay oo afka Xabashiga iyo afka Ingiriiska waxay ku qoran turjumi ogun baa turjumay. Isku saxaafeed bay marka Abiy Axmed iyo soo saareen Muuse Bixi. Waxay ka turjumaysaa danta Ethiopia ee laga shaqaynayay ee la wada waday maanta oo dhan, ee danta Ethiopia ee badda ahaa yaa laga hor yimid.
Waat.
Waxay isku dan ka yihiin baddanaa mukhalas laga wada ahaa, gate iyo gade.
Waat.
Muusena gaduu ka ahaa, kana gatuu ahaa.
Waat.
Labadii marka badda shaxaadayay ee inay qalaan ay suuq geeyaan rabay yaa wax suuqoodii ka hor imaanaya meeshii yimid.
Waat.
Maanta marka waa la sawirayaayo, waa ka xanaajin, waa xin
Yaa laga xanaajinaya marka?
Xasan de wax ka qaad wey, wax ka qaad. Ogow hadda Garowgana way fadhiyaan. Mid kale aan kugu daro, Soomaaliya iyadan ba la isku jabiyaa. Haddana Deni iyo Muuse Bixin baa Soomaaliya lagu jabin. Denina Garowe uga furay safaarad, Muusena wuxuu uga furay Muqdisho, Hargeysa safaarad. Waa labadii jabhadood ee Dhaforqiiqdii iyo SNM-ta, labadii jabhadood ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu burburiyey, cagaha lagu qabtay. Bal qabiil kaloo jabhad samaystay oo dowladdii la dagaalamay oo intuu Etoobiya dabada la galay la dagaalamay lama sheegahay. Waxaa lagu soo afjari karaa oo lagu samayn karaa waa midda koowaad ee horta Ilaahay Etoobiya dumiya oo meeshay tegayaanba waa wada fiican mogta, waa ta ugu dhibka yar.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya.
Iyo Somaliland ayaa war-saxaafeedyo isku mid aha ka soo saaray imaanshaha ciidanka Masar ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado inay qayb ka noqdaan ciidanka nabad ilaalinta, kuwaasi oo bedeli doona howlgalka ATMIS oo waqtigiisi uu gabagaba yahay. Haddaba maxay tahay sababta Somaliland iyo Etoobiya ay war-saxaafeedyada isku midkaha ay u soo saareen? Maxayse ku sheegeen? Etoobiya waa la gartay oo Masar waxay isku haystaan biyaha webiga Niilka. Somaliland iyo Masar maxay isku hayaan? Sidoo kale Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu warqadaha ka guddoomay wax lagu sheegay inuu yahay safiirka dowladda Etoobiya. Maxaa xilligan kusoo beegay? Dan intee leeg baa laga leeyahay? Iyadana waan eegi doonaa barnaamijka intuu socdaan ku eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Etoobiya iyo Somaliland labaduba war-saxaafeedyo isku mid ay soo saareen. Maalin baa u qoray.
Waa wadan baa laga leeyahay.
Hey, soo dhawow. Maxaa xilligan kusoo beegay? Muxuu siyahay war-saxaafeedka?
Waxaa ku soo beegay xaaladda cakiran ee cirka isku shareertay ee qiiqu ka wiswisleehay ee fooda ka ololi rabta ee geeska Afrika ka taagan.
Waad.
Waana la kala joogaayo. Dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland waa caaq.
Hay, maxaad ka wadaa waa caaq?
Dowladda Soomaaliya waa caaq ku yahay.
Hay.
Sida gebigii bay ka garab hadlaysaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeedu markay tirahdo go'aankaa iyo go'aankaa iyo tallaabada iyo tallaabadaasaan qaadnay, inay been maanaan yeelin, waa qalad uu ka garab dhahaan yaa loogu talagalay.
Waad.
Waa ilmo caaqa marka. Abiyana sidoo kale kuwa caaq u leh oo weliba kuwan xabad ma ridayaane, kuwa xabad ku ridayo caaq u leh. Xalay wuxuu soo saaray Abiye war-saxaafadeed ku saabsan khatarta iyo walaaca ay ka qabaan ciidankan la keenay Soomaaliya ee Masaarida ah.
Waayo oo sabab?
Ciidankan Masaarida ah, Etoobiya iyo Masar webiga Niil baa dagaal uga dhexeeya qarniyo socday.
Hay.
Etoobiya kaga adkaatay. Heer waxay gaadhsiisay Masar aynana dumin karin biyo xidheenkii, aynana dayn karin.
Hay.
Heerkaasay gaadhsiisay. Mana dumin karato, mana dayn karto.
Waad.
Hadday dumisana Masar baddaa lagu daray, waddanka dhan ee Masar intiisa badan baddaa lagu daray.
Hay.
Biyahana ku daraya. Hadday daysana biyo la'aantii ugu xumayd abid yaa kusoo foodle.
Waad.
Waa inay waddankan dumiso oy kadib kolay dhurato biyo xidheenka ay si uun ula dul tagto oy meel kale uun samayso.
Waad.
Intaa markii laga soo gudbo, waxaa la isugu yimid marka dagaal kale oo foolka foola.
Waad.
Meesha lagu dagaalamaya marka waa Soomaaliya.
Soomaaliya lagu dagaalamaya.
Soomaaliya lagu dagaalamaya.
Waa tahay, waan fahmay.
Masar dan uma hayso dadka Soomaalida ah, gamba dan ah uma hayso.
Masar.
Masar.
Waayo, sababtu maxay tahay?
Iyadaa danteeda meesha ka dhex aragta. Haddii ay carabnimo ugu heelinayso oo ay soomaalinimo ugu heelinayso, qisada bowdkeeda lagu gumaadayo ee ay ka xidhatay xadka yay ama aqoonsan lahayd ama u hiilin lahayd ama ooda ka furi lahayd.
Cid. Waad.
Taa horta Soomaalidu ha ka shaki la'aato. Walaalo carbeed oo u soo gurmaday ma aha.
Laakiin dowladda Soomaaliya u tagtay oo heshiis la gashay.
Kana waa tuug carab ahoo dan raba dantiisa, kana waa tuug axmaar ahoo dantiisa raba. Laba tuug weeye, inama kala xigaan. Horta halkaas ku sheeka la'aw.
Manaa Etoobiya iyo Masar.
Etoobiya iyo Masar inama kala xigaan.
Hay.
Dantooda unbay u shaqaysanayaan oo isku laynayaane, istiraatiijiyadda dagaal unbayna isla soo keen jireene. Haddii istiraatiijiyadda dagaal ay Suudaan geli lahaydna, Suudaan bay wada tegi lahaayeen.
Waad.
Hadday Eritrea gali lahaydna, Eritrea bay wada tegi lahaayeen.
Waad.
Intay Soomaaliya burbursaneyd sidan ka ayaan darayd ay ka rafaad badnayd, koob shaaha ku sheegan maysa Masar.
Waad.
Etoobiya intay ku duushay Muqdisho tagtay, hey kamayna odhanin. Intay ku duushay oo Beledweyne xabad ka bilowday oo diyaarad ka bilowday, Beledweyne joogaan maalinta Beledweyne diyaaradahu kor marayeen ay sii duqeynayeen bahashi korkeeda harsanayeen meel Beledweyne korkeeda oo bur ah.
Waad.
Maalinta intaas ay silaca isbadaysay hal maynan kusoo waxaynin.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, dagaalkii wuu cuslaaday.
Waad.
Ha cuslaadee, war-saxaafadeedka Etoobiya ay soo saartay waxay caalamka iyo beesha caalamka iyo geeskaba ugu sheegtay inaynan daawade ka noqon doonin wax Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo Masar keenista meesha la keenay iyo wadankan khatarta ku soo socota oo
Ma Soomaaliya khatar ku socotaa?
Etoobiya kusoo socotaa, xagga laga degay moogta, xagga badda, xagga biyo mareenka.
Waa tahay.
Nimanka reer Baaraha waxaa la yidhi markaad la dagaali rabto xagga webiga unbaa laga maraa.
Waa tahay.
Qoriga unbu dhigi baa la yidhi. Ethiopia haddii xagga badda laga maro inay dhimato buu arki.
Waa.
Xagga badda laga maray. Dagaalkii noocaas ay war-saxaafeedka ka soo saartay xisbiga Naama.
War-saxaafeedka Ethiopia ay soo saartay nuxurkiisa wax ugu muhiimsan ku sheegtay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa in haddaan lagala tashanin hal qori aan Soomaaliya la soo gelin karin, ama caddaan ha wato, ama carab ha wato, ama Afrikaan madow ha wato, ama Soomaali ha watee.
Ma iyaga Soomaaliya xukuma?
Iyagaa xukumaha.
Say u xukumaan?
Weligiinba ma xukuntaan lama odhanin. Weligiinba ma xukuntaan lama odhanin. Hadduu Baydhabo joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Garoowe joogo, hadduu Somaliland joogo, wuxuu yidhi dowladda Ethiopia yaa waddanka xukunta, Soomaaliya Banaadir bay xukuntaa buu yidhi. Afgooye kii ku xigay Soomaa Xamar, Shabeellada Hoose dee Afgooye ma soo gaari karto yidhi.
Ethiopia dhahaysa.
Ethiopia tidhi maa bayba sawirtayba Xamar dowladda ka talisa gobolka joogta ha ku ekaata Xamar.
Ah, marka dalka Soomaaliya marka ma iyaga iskale qaybta kale?
Dalka Soomaaliya annagaaba xukunay kuleeyihin. Dowladda Soomaaliya Xamar bay xukuntaaye Xamar ha joogto. Inta kale ina Shabaab baa xukunta, in annaga xukunna haddaan Ethiopiyaanna. Waana runtood.
Maxaa runta ka dhigay?
Waxaa ka dhigan kuu sheegi. Kolkii Kismaayo laga saari waaye, ee Gede laga saari waaye, ee Dolo laga saari waaye, ee Baydhabo laga saari waaye, ee Garowe laga saari waaye, ee laga saari waaye Somaliland, ee uu safaaradaha ka furtay iyo xafiisyada ka furtay, maxay xukuntaa dowladda Soomaaliya? Xaggii xaggaba laga maray. Xamar besay xukuntaa. Xamar besa yay xukuntaa.
Marka adiga Ethiopia isku fikratin miya?
Maya, waa run waxaa la sheegay. Ethiopia waxay been ku sheegto baa been la dhahaa, moogtahay. Ethiopia waxay run ku sheegto waa in waa runteed la dhaho.
Waa tahay.
Waa runteed kabtaa. Ethiopia markay saa tidhi hal qori iska daaye, hal tallaabo oo amni ku saabsan oo lanaga tashanaya lama qaadi karay tidhi. Yaa Soomaaliya markay isugu soo galay labadii shabeelkii iyo ridii.
Waa shabeelkii ridwa kuwe.
Waa waxaan saari karin oo dhan baa shabeel iyo ri la dhahaa, waa Masar iyo Ethiopia. Indhaha waxaan saari karin shabeel iyo ri haddaad meel ku wada xareyso.
Maxaa marka la filan karaa?
Fiiri, shabeel iyo ri haddaad meel ku wada xareyso iyo caws, mid mid buu cunahaya, moogta. Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Masar waa shabeelkii iyo ridii iyo cawskii, midba mid kale u cunahaya.
Waa tahay.
Meel la isuguma geyn kara marka. Waa xujo oo ninkii webiga tallaabiya yaaba nin rageeda.
Waa tahay.
Intaa markii laga gudbo,
Ma ka dhalan kartaa in dagaal uu ku dhex maro gudaha Soomaaliya Masar iyo Ethiopia?
Ethiopiana way sheegtay, Masar way sheegtay, wayna dhici.
Waa tahay.
Deegaanka Soomaalida ku dhex mari oo Soomaaliya ku dhex mari oo xaggu ka boodi. Kolkay Ethiopia intaa tidhi, ururadii mucaaradka ee xagjirka ee axmaarada ah yaa yidhi been iyo warbad sheegi, been iyo warbad sheegiyo, Soomaaliya madax banaanideeda yaanu qadarinaynaa. Waa xisbiga la dhaho National Amhara Axmar National Movement, NAMA.
Axmar National Movement.
Xisbi adagoo taageero badan haysta wey oo Abiyana muran un loo hoostaagan.
Waa tahay. Akay waxay ku sugan yihiin.
Axmaaradii ku sugan yihiin wadankii Axmaaraha oo Abiye kama taliya.
Marka kuwa dagaalka ku jira ma qayb ka yihiin?
Qoladii way wada shaqeeyaan, way wada shaqeeyaan.
Waa tahay.
Waxa nationalismka ee Axmaarada xag jirka oo dhan way wada shaqeeyaan faanada.
Waa tahay. Marka war saxaafeed ay soo saareen ay kaga soo horjeedaan kii Abiy
Been iyo warbad sheegi, been iyo warbad sheegi bay dheheen.
Hay.
Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo baleed baanu qadarinaa. Walaalaha naga Soomaaliya wadankooda ciday keenayaan, hadday naga keenayaan iyo hadday rag keenayaan iyo hadday Masar keenayaan iyo hadday caddaan keenayaan, iyagoo madax bannaan shaqa kuma lihin. Abiya baanu la talinaa bay dheheen.
Maxay dhaheen marka?
Haddii aad tala qaadanayso, isu keen oo hor fadhiiso oo wada hadal iyo gogol u fidi. Itoobiyaankan kala qaxay bay dheheen is cunaya. Taadii baadan waxba ka qabanine, maxaa Soomaaliya kaa gala dheheen iyo Masar iyo howlaheeda.
War saxaafadeedkan hadda dhaqdhaqaaqan Axmaarada
Intaasaa marka xalay waagu gobolka inoogu dhacay.
Inta Axmaarada soo saareen masaalka weydiin rabaa. Dhaqdhaqaaqan Axmaarada ay soo saareen war saxaafeedka ee Abiy kiisi lidii ku ahaa, Axmaar ma daacad bay ka tahay mise Abiy ku xumaynayaan?
Waana Abiyo ku xumayn, mana kala xigaan Soomaalida iyo Oromadu. Laba qoloo kushitig ah oo u siman oo Soomaali hadda xabad lama dhacaysa ee Oromadu hadda xabad la dhacayso oo labadaba inay lala dagaalamo ay waajib tahay yay u arkaan.
Waata.
Axmaarad Etoobiya waan isla dhahnaa, moogta.
Waa saas.
Soomaalida iyo Oromadu iyo Canfartu way u siman tahay. Wiilka Axmaarka ee Baxardaar jooga wuxuu u yaqaanaa dad kushitig ah oo muslimiin ah oo iyagu inay ku shaqaystaan loogu talagalay adduunka loo keenay, saasuu aaminsan yahay.
Waan fahnay.
Waana kushitig oo Inta markaan signo, qolada Axmaaradii waa ku xumayn Abiye iyo Oromo nacayb.
Inta marka waan fahnay. Ka soo tag marka. Somaliland war saxaafeed waxay soo saartay u eg midkii Etoobiya.
Waa looga horreeyey soo war-saxaafadeedko. Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa war-saxaafadeed soo saartay, wasiirka gaashaandhigga oo u khudbadeeyey lamaha ammaanka iyo ciidanka iyo waxyaabahaas oo dhan yaa wuxuu sheegay in Ethiopia iyadu ay dalbatay waxa geeska ka taagan
What?
oo ka joog laga waayey, ka joog baa laga waayey oo iyadaa dalbatay.
What?
Waxaan lagu qoslay warbaahinta Soomaalida maanta. Ethiopia oo ka walaacsan war-saxaafadeedkeeda ku jirta moogta.
Ha.
Ethiopia oo ka walaacsan, soo inay walaacdo waxaan rabna maaha. War Ethiopia walaac baan la rabnaa oo walbahaar baan la rabnaa oo silac oo dhan baan la rabnaa.
What?
Waxay soo dhigayaan Ethiopia ka walaacsan. Warmay walbahaarto inay oydaan ma rabnaa. Walaacaad sheegaysaan muxuu yahay? Adduunka barafku suu igu mariyay hawshaas. Ethiopia waxay ka walaacsan tahay bay dhaheen.
What? Somaliland u noqdo marka.
Somaliland markii ay aragtay federaalkii oo halkaa ka hadlay oo halkaa yidhi, yaa ilan waa gebigeedii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gebiga ma taqaanaa? Huu haddaad dhahdo huu unbu kaa hoos odhan, waxaad tirahdaa unbu kaa hoos odhan.
Waa saas. Mhm.
Waa camalkeedii marka. Ilaah camalkayga oo xumaaday adduunka hay soo marin baa la yidhi mugti ruuxu ilaah ku itixaamo. Waa camalkiisii oo xumaaday oo kabta aakhira lagaga jaray adduunka loo soo mariyey.
Mhm. Mhm.
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya camalkeedii oo xumaaday waxaa noqday maamul goboleedyada oo loo soo hormariyey.
Mm. What?
Itixaam bay ku noqdeen marka.
Mhm.
Edward saxaafadda sare waxay yidhaheen khatar yaanu aragnaa beesha caalamka iyo qaryadda iyo maxayga iyo mandaqadana khatar bay ku tahay.
Mhm. Mhm. Hay, madaqadii weli way jirtaa miya?
Mandaqad way jirtaa.
Hay.
Mandaqada khatar bay ku tahay bay yidhaheen.
What?
Ciidamada Masar ee lagu soo daabulay.
Mm.
Waa ciidamay ogyihiin inay qabsan doonaan moogta iyaga laftooda oo ay labada Soomaaliyeed isku dari doonaan.
Mhm.
Halkaa markay marayso waxaa isku af noqday Abiy Axmed oo hadda waa loo kala luun jeexay un.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Nin turjumi ogun baa turjumay oo afka Xabashiga iyo afka Ingiriiska waxba wuxuu ku qornaa turjumi ogun baa turjumay.
Mm.
Isku war-saxaafeed bay marka Abiy Axmed iyo soo saareen Muuse Bixi.
Maxaa loo fasiran karaa marka?
Intaa waxaa kaaga daran tallaabo ficil ah yay sameeyeen.
Eh. Mhm. Talabada ay dambeeytee inay war-saxaafeed isku mid ah soo saaraan oy Muuse iyo Abiy ama Somaliland iyo Ethiopia labaduba ay u arkaan imaanshaha Masar ee Soomaaliya inuu halis ku yahay mandiqadda, maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa danta Itoobiya ee laga shaqaynayay ee la wada waday maanta oo dhan ee danta Itoobiya ee badda ahaa yaa laga hor yimid.
Mm. Mhm. What?
Waxay isku dan ka yihiin baddanaa mukhalas laga wada ahaa. Gate iyo gade.
What?
Muusena gaduu ka ahaa, kana gatuu ahaa.
Mhm. What?
Labadii marka badda shaxaadayay ee inay qalaan ay suuq geeyaan rabay yaa wax suuqoodii ka hor imaanayaa meeshii yimid.
Mhm. What?
Marka labadeenu haddii aan dhiil ku wada jirno oo dhiilkaa nin naga dhoobaynayaan aragno, dee waynu wada afuufi, waan la wada dagaalamaynaa.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Marka dhiilkoodii yaa la farafareeyey.
Mm.
Waa isku dan marka.
Mm.
Heesuu bilaash mayna u imanin Xamar iyo kuwa Garowe xintama waxaa iga xiga Axmaar mayna bilaash ku imanine sidanaa soo socotoo la arkayay.
Mhm. Mhm. Mm. What?
Axmaarada axmaar yaana dhihin, Oromada oromka oromku dhalay iyo Muuse Biixi maanta waa isku fikir, waa isku qadiyad, waa isku mabda, waa isku dad, waa isku diin.
Mm. Mhm. Ma ya yaa isku diina?
Waa kurtigode.
Muuse iyo Abiya?
Maya, Oromadii iyo Muuse.
Eh.
Abiye laftiisu waa in Axmed Cali oo Abiye muslim buu ahaa.
Waa tahay. Maxaa kaloo Somaliland tallaabo ka qaaday ama Ethiopia?
Waxay qaaday nin weji kuusan oo yaroo gaaban iyo Muuse safar la soo galay iyo calanka Itoobiya oo meesha ka taagan iyo isagoo xaggan ka taagan.
Mm. Mm. Oo muxuu yahay?
Waxay yidhaheen wuxuu sharcigii iyo qaabilaadii iyo borosayskii aqoonsigii ka guddoomay safiirka.
Aqo. Mhm.
Waa safiir bay isticmaaleen Itoobiya ee u fadhin doona magaalada Hargeysa ee waddanka Somaliland caasimadiisa.
Mhm. Ha. Maxaa xilligan ku soo beegay?
Awalba qunsul buu ahaa, wuu iska fadhiyey.
Haye.
Nin yimid ma ah, waa nin fadhiyey.
Haye. Haye.
Anaa Hargeysa ugu tagay 2000 iyo waagii waahayn gubatay xilime.
Waagii ay wahaan kuwatay 2022-kii bay ahayd baan filayaa.
Haa. 21-kii 22-kii midkood bay taariikhda inay dib ugu noqdo baan.
Mhm. Mhm.
Waagaasaan ugu tegay isagoo fadhiya meeshaas.
Kan hadda ah.
Naftuuraha ag taagnaa Muuse ilaa iyo xilligaa wuu joogay.
Eh. Muxuu marka maxay ahayd marka?
Nin maanta marka waa la sawirayaayo waa ka xanaajin, waa xin foodley.
Yaa laga xanaajinaya marka?
Xasan de wax ka qaad wey, wax ka qaad. Ogow hadda Garowgana way fadhiyaan. Mid kale aan kugu daro, waddankan Soomaaliya weligeed ba yaa cadow ku ah?
Mm. Mm. Adigu noo sheeg.
Waad ka cabsan miya?
Maya dee adaa wax weydiinayna.
Jabhado. Jabhadaa cadow ku ahaa.
What?
Jabhado mujaahidiintii SNM maxay deganaayeen?
Mhm.
Deegaanka Soomaalida ay deganaayeen. Daroor iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo wiilkan maayarka Hargeysa ka aabihi halkuu ku aasan yahay oo lagu dilay, waxaa lagu dilay Awaare korkiisa.
Mm.
Mooge fanaankii.
Mhm.
Ilaahay u naxariistay. Dagaal qabiil iyo waxba loo dilay, laakiin dee SNM meesha degan buu ahaa, iskaga qayishay.
What?
Etoobiya marka beesha reer Sheekh Isxaaq iyo ciidamo Dhafoorqiiqa la odhan jiro 20,000 ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf lahaa, oo iyagana Etoobiya ay samaysay, Soomaaliya ku duushay, Soomaaliya iyadan ba la isku jabiyaa. Haddana Deni iyo Muuse Bixin baa Soomaaliya lagu jabin. Denina Garowe uga furay safaarad, Muusena wuxuu uga furay Muqdisho, Hargeysa safaarad. Waa labadii jabhadood ee Dhaforqiiqdii iyo SNM-ta, labadii jabhadood ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu burburiyey, cagaha lagu qabtay. Bal qabiil kaloo jabhad samaystay oo dowladdii la dagaalamay oo intuu Etoobiya dabada la galay la dagaalamay lama sheegahay. Kismaayo ku ka tegay muuna la dagaalamin, Muqdisho ku ka tegay lamuuna dagaalamin, ku ka tegay Luuq iyo Gedo muuna la dagaalamin. Labadan jabhadood unbaa uun dagaalamay oo wadanka burburiyey. Labada jabhadood ee Etoobiya dabada la soo galayna labadaabay ahaayeen jabhadood. Mid walba 20,000 intii loo tababaray yaa Soomaaliya la geliyey. Haddana labadoodii baa safaarada weli uga furan yihiin. Labadan qoloni waa lagu itixaamay Axmaarada sibay u Axmaariya.
See loo soo xiri karaa labada kanaal?
Labadaa kanaal waxaa loo xidhi karaa oo lagu xidhi karaa, horta casrigu casrigii ma aha. Casrigu casrigii ma aha intii ciidamo hadda meesha loogu tababaro inay halkaas oobjac oobjacay ka dhahaan ma aho. Facebook baa hadda wadanka iyo TikTok baa galayo, waa la is ogaanayaa.
What?
Waagii hore sheeg sheeg buu wax walba ahaa, tiknolojiyaddu sidan mayna u casrisanayn. Waxaa lagu soo afjari karaa oo lagu samayn karaa, waa midda koowaad ee horta Ilaahay Etoobiya dumiya oo meeshay tegayaanba waa wada fiican mogta, waa ta ugu dhibka yar. Meesha u dhaaminayeen baa dii lagu kala kaco.
Waa saas.
Dambe soo noqonaya.
What?
Midda labaad waa siyaasad military oo Puntland lagula wareego, Somalilandna lagula wareego. Somaliland oo hadda Firdhiya uu sii ruqaansanayaaye lagu sii wado xaggaa iyo Awdalna Jabuuti ka soo gasho, la qabsado, dukum dakam laga dhigo, maxaad ku nuugi, maxaad se ka nuugi, oo inta yaree dhexda martee maxaan ku dhahay Somaliland ee wadada dheer ee Berbere tagtay iyo Wajaale, intaa yarna laga dhigo, maxaan ku dhahay, dhul laysku waraysto, shaa lagu kala qaato. Soomada garan. Soomaaliyana intii maamul goboleedyadan laga baabi'iyo, dowladdii dhexe awoodda lahayd ay timaado, 18-kii gobolla lagu soo noqdo, Salal, Sool, Sanaag, Cayn, Ximin, Xeeb, Juujaabo, waxaan oo dhan ayna jira. 18-kii gobol aynu naqaanay, 18-kii gobol ee aynu naqaanay ee maamul goboleedkan Jubbaland intaad aragtay hadda isballaadhiyey oo ama laba gobol ama saddex gobol ahaa, Khaatumo iyo waxeeda dhanna hal gobol oo hadduu ah, ee Garowadan 10-ka gobol magacaabatayna intii gobolladii waaweyn lagu soo celiyo, oo magaalooyinka dhismay ee caasimadaha sida Garowe iyo Hargeysana maamul magaalooyin laga dhigo, sida hadda Qabdahar iyo Dhagax Buuri oo kale maamul magaalooyin laga dhigo, 18-kii gobol aynu qumanaa aynu garanaynana lagu soo celiyo, degmooyinkii aynu garanaynana iyagana sidii ah lagu soo celiyo, oo wadanku wadankii qumanaa ee aynu maqalay maynaan soo gaadhin aynu maqalay uu noqdo, oo canaasiirtan Muuse, hebelkaa Dani, hebelkaa Jin, raggan hadda qowleysatada ee xaggana uga wada shaqeeya Etoobiya sirdoonkeeda wada qoran, xaggana Soomaalida lana qabiilkana lana luuqadda ah la tirtiro, yaa lagaga bixi karaa. Waa labada wado ee in Etoobiya burburto oo kolkaas sidii doonaaba laga yeelay, iyo in maamul goboleedyada la burburiyo oo countiya laga dhigo, magaalooyinka waaweynna county, maxaan ku dhahay, maamul magaalooyin laga dhigo, iyo 18-kii gobol la isugu soo celiyo. Labadaa wadaa lagu burburin karaa. Labada wadana dowladdan hadda joogtahay ma samayn karto, dowladdan hadda joogtahay kuma dhaqaaqi karto.
Ma samayn karto. Maxaa xala marka?
Iska tagta iyadoo tukala hala sameeyo oo dhiigyo cabaho dadka cunto oo nag ka dhigto oo wax la wixii ka hor yimaado oo dhan seefta intay ka waraabiso, in quman oo dad hoo fiican soo reebto oo caasimadda intay Muqdisho ka rarto xidh kale la tagto baadiyaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambaysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooc ah si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filanwaa kugu noqon, kuraas kala jaad ah oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn, furaashadii oo nooc walba leh. Qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.